Kusoo dhawow xalqada shanaad, waxayna ku bilaabanaysaa Jibon oo si lama filaan ah ugu soo horbaxay Doosaan. Jibon wuxuu weydiiyey Doosaan sababta uu halkan u joogo. Jibon markii uu ogaaday in Doosaan uu ku laaban doono Ameerika aad buu u farxay, neef dheer ayaana ka soo foqday. Kadib labadooduba waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Doosaan wuxuu arkay sanduuqa hadiyada ee Jibon gacantiisa ku jira, wuxuuna weydiiyey Jibon qofka uu hadiyada u wado. Jibon waxay ku naqatay lama filaan. Kadib markii uu hal daqiiqo ka labalabeeyey, wuxuu go'aansaday inuu sanduuqa hadiyada miiska saaro, isagoo iska dhigay in xiriirka uu la leeyahay Dalmi uu si wanaagsan u socdo. Kadib Jibon wuxuu u sheegay inuu isku diyaarinayo in Dalmi uu hadiyad siiyo. Doosaan aad buu u niyad jabay markii uu maqlay hadalkaas, laakiin wuxuu iska dhigay qof caadi ah. Jibon wuxuu Doosaan u sheegay inuu casuumayo si uu Dalmi ula kulmo. Doosaan isagana wuxuu iska dhigay inuu balan leeyahay, wuxuuna Jibon u sheegay inuusan waqti haynin. Markii uu maqalay hadalkaas, Jibon wuu baxay. Doosaan wuxuu u muuqday in uu keligiisa isla sheekeysanayo niyad jab awgii. Dalmi waxay ka soo baxday wiishka. Doosaan ayaa si lama filaan ah horteeda u maray. Markii ay Dalmi rabtay inay la hadasho, Doosaan wuxuu gaaray meel fog. Si degdeg ah ayay u daba gashay Doosaan. Kadib markii ay muddo raadinaysay, Dalmi mar kale ayay aragtay qof sii socda. Iyadoo si weyn u dadaalaysa ayay ku guulaysatay inay gaarto. Sidaas darteed Dalmi si degdeg ah ayay u soo jeedisay, waxaana ku dhacay wax aysan filayn. Dhammaan koobka kafeega iyada ayuu ku daatay, qofkiina ma uusan ahayn Doosaanka ay raadinaysay. Markii ay aragtay inay si lama filaan ah ugu dhacday xaalad xun oo dhib badan, Dalmi markiiba way jahwareertay, waxayna bilowday inay raali geliso qofkaas. Dalmi moobeelkeeda ayaa si lama filaan ah u soo dhacay, si dhaqso ah ayayna u qabatay, xitaa ma aysan iska hagaajin dharka, waxayna si dhaqso ah ugu carartay shirkada. Waxayna aragtay in shirkada xogteeda la jabsaday, dhammaan dukumentiyadana waa la xiray. Qofkana wuxuu dalbaday in shirkadooda ay bixiso $300 milyan 12 sac gudaheeda, haddii kale qofkani wuxuu tirtirayaa xogta oo dhan. Xaaladan shirkadooda waxay lumin lahayd dhammaan xogtooda iyo dhammaan xogta qaybta baabuurta iskood u shaqeeya. Dhammaan maalgelintooda waxay noqon lahayd mid aan waxtar lahayn. Xitaa booliiska ayay u sheegeen, laakiin waxba kama aysan qabanin. Booliiska ma xalin karin dhibaatada isla markiiba. Waaxda farsamada ee shirkadda waxay sheegeen in xalinta ay aad u dheeraan karto oo ay qaadan doonto dhowr maalmood. Dalmi waxay si degdeg ah u soo jeedisay in la siiyo jabsadayaasha $300 milyan si ay u helaan xogta shirkadooda. Ugu dambayntiina faa'iidada baabuurta waxay noqotay $2 bilyan. Sidaas darteed 300 milyan waxaa loo arkay mid aad u jaban, laakiin dhammaan lacagta shirkadda waxay ku maalgelisay ganacsi cusub, mana awoodin inay hadda helaan lacag intaa leeg. Dalmi waxay dareentay walwal aad u weyn, iyadoo wacday dhowr qofood, laakiin waxba kama aysan faa'idin. Waxay baaraysay moobeelkeeda markii ay si lama filaan ah u aragtay lambarka Jibon. Dalmi waxay soo xasuusatay in uu rajaynayay in marka ay dhib ku jirto ama ay daalan tahay, qofka ugu horreeya ee ay xasuusanayso inuu noqdo isaga. Waxay ka labalabeynaysay muddo hal daqiiqo ah. Waxay ahayd inay riixdo badhanka wicitaanka oo keliya. Markiiba si lama filaan ah ayay u heshay wicitaan, wuxuuna ahaa Doosaan saaxiibkiisa. Waxaana soo baxday in shaqaalihii hore ee Dalmi mid ka mid ah uu caawiyey, uuna arrintan u sheegay Doosaan. Markii ay maqashay Dalmi magaca Doosaan, si lama filaan ah ayay u yaabtay. Waxay qaadatay wakhti dheer inay u jawaabto, ugu dambayntiina way oyday. Saaxiibkii ayaa dejiyey Dalmi una sheegay inaysan welwelin oo Doosaan uu imaan doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyar kadib Doosaan ayaa yimid. Isla markiiba wuxuu iska bixiyey jaakadiisa oo wuxuu bilaabay shaqada. Labada farsamo yaqaan way xanaaqeen, meeshana way ka tageen. Doosaan saaxiibkii ayaa yimid, waxayna u wada shaqeeyeen si wanaagsan. Muddo gaaban gudaheeda waxay heleen xalka oo dib ayay u soo celiyeen dhammaan xogta. Markii uu dhibaatada xaliyey, Dalmi ugu dambayntii waxay neefsatay neef dheer ilaa ay dhulka ku dhacday. Kadib Doosaan ayaa u qaaday hoolka nasiinada. Kuwa kale way fahmeen oo way baxeen. Markii ay ogaatay in Doosaan keliya uu fasax ku jiro oo uu ku laaban doono Maraykanka toddobaad gudaheeda, Dalmi aad ayay u niyad jabtay. Madaxeeda ayay hoos u jeedisay. Isla markiiba waxay aragtay dharkeeda oo kafee ku daadsan. Dalmi si degdeg ah ayay madaxeeda u leexisay oo way yara xishootay. Subaxdii xigtay Jibon markii uu ku soo laabtay xafiiska ayuu ogaaday in shirkada Dalmi la jabsaday, wuxuuna si degdeg ah ugu cararay xafiiskeeda oo uu weydiiyey sida ay wax u jiraan. Markii Dalmi ay u sheegtay in dhibaatadu la xaliyey, sababtana uu lahaa Doosaan iyo saaxiibadiis, Jibon wuxuu arkay jaakada Doosaan oo agteeda taalo, wuxuu dareemay maseer. Kadib Jibon wuxuu Dalmi weydiiyey haddii ay fiican tahay. Dalmi waxay u sheegtay in ay aad uga niyad jabsan tahay nafteeda. Ma aysan filayn in ay nafteeda ay u aragto mid sidan u liidata. Waxay mar kale la kulantay Doosaan xilliga ay ugu liidatay. Waxay ahayd mid aad u ceeb ah, waxayna Jibon ka codsatay inuusan cidna u sheegin inay oyday. Kadib Jibon wuxuu dejiyey dhammaan daahyada, wuxuuna Dalmi u sheegay inay halkan ku degto oo nafsadeeda ay dejiso. Dhanka kale, Doosaan iyo saaxiibadiisa iyagoo quraacanaya waxay ka doodayeen mustaqbalka saddexdoodu. Waxay go'aansadeen inay kusii nagaadaan Kuuriyada si ay xirfadooda u horumariyaan. Doosaan si degdeg ah ayuu ugu cararay xafiiska Dalmi, wuxuuna rabay inuu ka qaato jaakadiisa oo uu u sheego in uu bedelay go'aankiisa. Isla markiiba markii uu ka soo baxay wiishka, si lama filaan ah ayay isku arkeen Jibon. Jibon wuxuu si xoog ah ugu celiyey wiishka, wuxuuna rabay inuu la hadlo. Jibon wuxuu weydiiyey Doosaan waxa uu raadinayo. Doosaan wuxuu ku jawaabay, "Taas shaqadaada maahan." Kadib markii Doosaan uu ka soo baxay wiishka, Jibon wuxuu wacay Dalmi si uu wax walba ugu cadeeyo. Si uu uga hortago inay kulmaan Doosaan iyo Dalmi, Jibon wuxuu Dalmi u sheegay waxyaabo qaldan oo Doosaan ku saabsan. Wuxuu kaloo ku dhahay, "Haddii aad rabto waad ka gaari kartaa." Laakiin Dalmi waxay u sheegtay in aysan u baahnayn hadda, maxaa yeelay waxay ogaatay in Doosaan uu ku laaban doono Ameerika. Doosaan ayaa mar kale soo wacay, isagoo ku fikiraya inuu ugu dambayntii dib ugu laaban doono Ameerika, kadib markuu arkay sida Dalmi ay go'aan ugu qaadatay inaysan u jawaabin. Kadib Dalmi way damisay moobeelka.
Doosaan ayaa mar kale wacay. Markii uu maqlay ogeysiiska ah in moobeelka la damiyey, wuu ka niyad jabay. Kadib markii uu guriga ku soo laabtay, wuxuu eegayay kubaddii ay Dalmi siisay. Isaga oo aan nafsadiisa koontarooli karin ayuu xasuusanayay xilligii ugu horreysay oo ay kulmeen. Ugu dambayntii, kubaddii uu haystay ee astaanta u ahayd jacaylkooda ayuu ku tuuray qashinka. Sidaas oo kale wax walba way dhammaadeen. Si kastaba ha ahaatee, shalay Dalmi si naxariis daro ah ayay Doosaan u diiday inay la hadasho, laakiin si lama filaan ah maanta waxay u timid si ay caawimaad uga codsato, waxaana aad u adkaa in la gaaro dabaqa sare ee dhismaha. Waxaa halkan joogay maalgashayaal badan. Dalmi waxay rabtay inay si toos ah u aado xafiiska si ay u aragto Doosaan, laakiin si lama filaan ah qof ayaa joojiyey oo ku yidhi inay saf gasho ama qofka aad rabto aad u wacdo. Markii Doosaan uu arkay in Dalmi ay soo wacayso, si toos ah ayuu ugu damiyey, waxayna u dirtay fariin, laakiin ma uusan ka soo jawaabin. Kadib markii dhammaan maalgashayaashu ay baxeen, Dalmi aad ayay u murugootay. Mar kale ayayna wacday, balse Doosaan wuu iska indha tiray. Si lama filaan ah, Dalmi ayaa durba soo istaagtay albaabka. Jawigu wuxuu isla markiiba noqday mid xasaasi ah, wuxuuna Dalmi weydiiyey sababta ay halkan u timid. Markii uu maqlay Dalmi oo u sheegtay inay halkan u timid si ay ugu casuunto shaqada, Doosaan si degdeg ah ayuu axaabtiisa u kala buriyey. Kadib wuxuu Dalmi u sheegay in 3 sano ka hor ay rabtay in ay mar kale wejigiisa aysan arkin, sidaas darteed waxay ku dhahday erayo aad u xanuun badan. Waxay ku qaadatay 3 sano in uu iloobo taas. Dalmi waxay u sheegtay inay dareentay waxa uu dareemay wax ka sii badan markii isaga iyo Jiboon ay qayaaneen. Kadibna Doosaan si daacad ah ayuu u raaligeliyey. Waxay kaloo u sheegtay in dhowr maalmood ka hor horumariyaasha sare ee shirkadda ay la wareegeen koox kale. Inje waxay Dalmi u sheegtay inay casuunto kooxda Doosaan. Dalmi waxay soo xasuusatay in Doosaan uu rabo inuu ku laabto Ameerika, laakiin weli ma aysan ogeyn waxa Doosaan uu damacsan yahay. Inje aad bay u carootay. Ma aysan filaynin in Dalmi ay u malayso in shirkadeeda ay dib u dhigayso kooxda Doosaan. Inje waxay Dalmi ku eedeeyey inay ku shaqaynayso dareenkeeda shakhsiga ah oo aan u qalmin inay noqoto agaasime. Inje waxay Dalmi siisay laba doorasho. Mid wuxuu ahaa inay casuunto kooxda Doosaan si ay uga shaqeeyaan shirkada, mida kalena waa iyada. Inje waxay ku tiri uma baahna shirkada agaasime caqabad ku noqonaya. Dalmi aad bay u carootay. Waxay u malaysay in walaasheeda ay u hanjabayso, laakiin si lama filaan ah xitaa hooyadeeda iyo ayeeyadeeda ma aysan taageerin. Labaduba waxay sheegeen in Dalmi ay ka dhigayso dareenkeeda shakhsiyeed inuu saameeyo shirkada, iyagoo leh haddii ay sidan u fekerto, sidee shirkadu u horumari doontaa? Sidaas darteed ayay halkan ugu timid Doosaan si uu u caabiyo, laakiin ma aysan filayn in Doosaan uu si toos ah u diidayo caawinteeda. Aad ayay ugu fikiraysay waxa Doosaan uu ku dhahay. Waxay dareentay inay ku dhowdahay inay waalato. Kadib habeenkii Doosaan markii uu guriga ku soo laabtay, aabihiisa ayaa siiyey kubaddii yareed isagoo geliyey sanduuq yar, wuxuuna u sheegay in waxyaabaha qaaliga ah sidaan loo ilaaliyo. Maalintii xigtay, si uu u iloobo Dalmi, Doosaan wuxuu go'aansaday inuu raaco tusaalaha aabihiisa markuu yaraa. Wuxuu u safray guriga adeerkiisa isagoo rabay inuu daalka jireed uu u isticmaalo si uu u yareeyo xanuunka qalbigiisa. Kadib markii uu soo maray dhibaatooyin badan, ugu dambayntii wuxuu gaaray guriga adeerkiisa. Doosaan aad ayuu u daalay oo si toos ayuu u seexday, laakiin si lama filaan ah markii uu soo toosay, ma garanayn goorta uu seexday, wuxuu arkay meeshii oo wada mugdi ah. Isla markaas Dalmi waxay timid meeshii uu Doosaan joogay. Doosaan wuxuu u maleeyey inuu riyoonayo, ilaa markii dambe uu xaqiiqsaday. Garabkiisa ayay soo fadhiistay oo meesha ayay ku sheekaysteen. Maalintii xigtay Jiboon iyo Doosaan waxay ku kulmeen hoolka weyn. Jiboon wuxuu joojiyey Doosaan, wuxuuna rabay in uu ka soo qaato warqadihii hore ee Dalmi ay u qortay. Inkasta oo Doosaan uu ka labalabeeyey, ugu dambayn wuu ogolaaday, laakiin shuruudu waxay ahayd in Jiboon uu u soo celiyo shaygii yaraa ee ay Dalmi siisay. Doosaan wuxuu ku soo laabtay guriga oo wuxuu kala saaray warqadihii hore, wuxuuna helay warqad ay ku qoran tahay "Waan ku jeclahay." Wuxuu furfuray warqadii ilaa uu akhriyey. Jiboon ayaa si lama filaan ah u soo wacay isagoo weydiiyey halka ay ku kulmi doonaan labadooda. Doosaan wuxuu u sheegay inuusan ubaxa u baahnayn. Kadib moobeelka ayuu ku damiyey. Jiboon mar kale ayuu wacay, laakiin ma uusan ka qabanin. Si lama filaan ah ayuu Jiboon geedka ugu qaaday guriga Doosaan. Labadooduba waxay cabeen cabitaan badan, waxay noqdeen kuwa aad u sarqaansan. Doosaan wuxuu u sheegay inuu si xad dhaaf ah uu u jecel yahay Dalmi. Sidoo kale Doosaan mar ayuu weydiiyey Dalmi sababta ay isaga u jeceshahay. Dalmi waxay u sheegtay inuu yahay jacaylkeedii ugu horeeyey, laakiin dhab ahaantii qofkii u qoray warqadaha markay yarayd wuxuu ahaa Jiboon. Warqadihii Jiboon uu qoray ayaa muddo dheer qalbigeeda geliyey farxad. Markii Doosaan uu ogaaday in warqadaha uu Jiboon qoray ay Dalmi ku faraxsan tahay, wuu ka xanaaqay, wuxuuna isku dayey inuu jeclaado Dalmi si uu u jabiyo xasuusta quruxda badan ee labadooda dhex martay. Waxay isku sheegeen wax walba oo iyaga u qarsanaa. Subaxnimadii xigtay Jiboon wuu soo toosay, wuxuuna isku arkay guriga Doosaan isagoo jooga. Wuxuu u soo baxay qolka banaankiisa. Si lama filaan ah wuxuu maqlay hooyada Doosaan oo weydiinaysa haddii ay basbaas ku dari lahayd cuntada. Jiboon ma jecla cuntada basbaaska leh. Doosaan wuxuu hooyadiisa weydiiyey haddii ay hayso kajab. Wuxuu ogaa inuu aad u jecel yahay. Doosaan wuxuu qorshaynayay in ay wada cunteeyaan. Jiboon isagoo aamusan ayuu qolkiisa ku laabtay. Kadib markii Doosaan uu soo galay qolka si uu waco oo ay u wada cunteeyaan, Jiboon durba wuu labistay. Si lama filaan ah Jiboon Doosaan wuxuu ku dhahay warqada iyo geedka waan soo celin doonaa. Xitaa haddii wax walba aan qaato, weli ma isbarbardhigi karo adiga, sababtoo ah aniga ayaa ka gaabiyey. Asal ahaan waxaan ahaa qof nacas ah ilaa dhammaadka, laakiin ma jirto wado kale. Waxaan keliya ku dhihi doonaa, ka takhalus dareenka hoose ee aad Dalmi u qabto oo kor u qaad kalsoonidaada. Marka kale ee aad aragto Dalmi, waxaad ogaan doontaa cida ay jeceshahay. Jiboon wuxuu u sheegay in uu u tanaasulay. Markii uu Jiboon hadalkaas yidhi, Doosaan si dhaqso ah ayuu u orday si uu u raadsado Dalmi. Markii uu arkay Dalmi, Doosaan mar kale ayuu weydiiyey sababta ay isaga u jeceshahay. Dalmi waxay ku Qof wax jecel mooga sababta uu qofkaas u jecel yahay, jaceylkana malaha sabab. Markuu maqlay Doosaan aad buu ugu farxay. Jiboon si kedis ah ayuu Dalmi ugu arkay wiishka. Inkasta oo uu yara xishooday, haddana mar dambe ma isku dayin inuu usoo dhowaado. Jiboon wuxuu ku yidhi, inkasta oo aan akhriyey waraaqaha aad qortay, haddana marnaba maanan u imaan saan ku arko 15-tii sano ee lasoo dhaafay. Maalintii uu Doosaan akhriyey waraaqahaas, isaga ayaa u bareeray si uu ku arko, sidaas darteed Doosaanka ku jiray waraaqahaas ma ahayn Jiboon. Jiboon wuxuu ku dhahay, maahan inaad dareento markaad i aragto ceeb ama iscunaqabatayn. Markay Dalmi ay maqashay hadalkaas waxay dareentay nafis. Dhanka kale Inje waxay u tagtay wakiilka shirkadda si ay talo uga hesho maalgelinta, laakiin si kedis ah wakiilka ayaa yidhi, markaan ma ku caawin karno sababtoo ah markaan waxay rabaan inay maalgelin ku sameeyaan shirkadda Jiboon. Wakiilka ayaa markaa u tegay Jiboon oo u sheegay inuu aaminsan yahay in shirkadooda ay leedahay karti aad uga saraysa intii la filayay. Shirkaddu dhowaan way guulaysan doontaa, sidaas darteed wuxuu ka codsaday inuu arrintan si dhaqso ah uu u aqbalo. Jiboon wuxuu rabay inuu diido, laakiin ma uusan diidi karin. Wuxuuna weydiiyey Doosaan. Jiboon isaga rajo badan kama qabin. Wuxuu filayay in Doosaan uu hubaal diidi doono, laakiin Jiboon kama filaynin in Doosaan si toos ah uu u aqbalayo. Sababtoo ah hore ayuu u diiday, laakiin markan Doosaan wuxuu ogolaaday maalgelinta. Doosaan wuxuu yidhi, markii hore Jiboon ayaa noo samray, laakiin markan Doosaan wuxuu u arkay in maalgelinta shirkadooda ay tahay maalgelin dhab ah. Markuu taas dhahay Doosaan wuxuu gacanta u taagay Jiboon, waxayna ku heshiiyeen inay weligood wada shaqeeyaan. Filinkuna halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka haddaad ka heshay like saar, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.